Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii muusiga ee salaamaha oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa aan hawada idinku soo marno. Balse caawa barnaamijku barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Waxaad barateen Ifraax oo keligeed idin soo horfadhida, laakiin barnaamijka caawa waxaa ila daadihin doonaa waa Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja. Idaaja, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay barnaamijka muusiga ee salaamaha kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Ifraax, runtii aadna waan kugu mahad celinaya.
Waxaan jeclaan lahaa alaaba barnaamijka waxaan ku furanaa mid ka mid ah kaalmaha suugaanta. Heestaad jeclaysata caawa inaan barnaamijkan daha kaga qaadno?
Ifraaxay, aad baad umahadsan tahay. Heeska u horeysa een caawa daawadayaasha la wadaagayno, islamarkaasna barnaamijkeena muusig iyo salaamaha aynu ku furan doono, waxa uu noqon doonaa waa hees ay noogu luuqeynayaan fanaaniinta codka baxsan ee Iskalaaji iyo Nimco Yaasiin. Heeskaas ayaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha soo qabto.
Alalehe, bal dookhaaga iyo waxaa daawadayaasha caawa usoo xeshay anigaba aan wada daawano.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose, ogow.
Ogo ayaamaha wanaagsan, ogo astan weeyaane habboone, ogo markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos, ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose, ogow.
Ogo ayaamaha wanaagsan, ogo astaan weeyaane habboone, ogo markaan kalgacayl abuuro ayahani gelaynaha aroos, ogo.
Ogow idilkood haweenka, ogow ayaada sida hanaanka, ogow ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge, ogow.
Ogo ixtiraane ka fiican, ogo adabarayo naftayda, ogo ina noqdo oridaada, ogo ayuunbaan doonayaaye, ogo.
Ogow.
Ishaartay inaanag jooge ogow.
Ogow, ixtiraani ka fiican ogow, adabarayo naftayda ogow, inaan noqdo horidaada ogow, ayuunbaani doonayaaye ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanays u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo adaa tegay uurka hoose ogow.
Ogow, ayaamaha wanaagsan ogow, astayani haboone ogow, markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroose ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Waa tahay heestaasi aadka u macaan, daawadayaal, wuu inoo soo xulay Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halo.
Halo.
Waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaad kor u qaado si aan isu maqalo.
Ay, codkayga kor baan u qaado.
Haye walaal, soo dhow baan ku leeyahay. Magacaaga, halkaad iga soo wacayso?
Una magacayga waxaa la dhahaa Muhiim Odawa, waxaan kasoo hadlayaa Qabaleega 06 District.
Soo dhawow baan ku leeyahay. Barnaamijku waa barnaamijka muusigii salaamaha. Maxaad noo sidaa caawa?
Ya.
Kusoo dhawow barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waa tahay Cabdirasaaq, khadkaas uu go'ay. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, heestaadina aad bay u shidnayd.
Aad iyo aad, ani laftarkeyga u bogay Faraaxa, daawadayaashuna sidoo kaleeto inay u bogeen baan filayaa.
Marka horeba maadaama tiri heestaastan barnaamijka furanaynaa, inay macaanta waad ogeed baan malay. Waxaan jeclaan lahaa warqadda u horeysa barnaamijka aan ku furan doono inaad inoo soo qabato.
Waa tahay Ifraxay, warqadda u horeysa ee barnaamijkeena muusiga islaamaha caawa aan ku furanayno haatan aan gacanta ku hayo waa tahniyad meher ah bay dhaheen. Aad baan ugu faraxsanahay runtii warqadii u horreysay aan gacanta ku qabto in ay meher ay noqoto.
Kaaguna wuu ku xigaa baan.
Kayguna wuu ku xigaa, haa, meherkii saasay u eg tahay. Ifraxa, waxay dhaheen annagoo kaloo ah Cabdiqaadir Cabdijaamac iyo marwadiisa Istaahil oo Axmed, Cabdisalaan Maxamed iyo xaaskiisa Mahado, Axmed Mahdi Muuse iyo weliba xaaskiisa Fadxiye Cabdulaahi, Maxamed Daahir Ibraahim iyo weliba xaaskiisa Ifraax, Maxamed Bada Daahir iyo xaaskiisa Degan, Mukhtaar Maxamed Gaafane iyo weliba xaaskiisa Ardo, Mahad Xasan Shide.
Iyo weliba Aadan Suleymaan Xasan. Waxay dhaheen dadkani waxaan tahniyad meher wacan ah aan hawada u marinaynaa oo aan halkan lagu soo koobi karaynin. Waa mudane Elyaas Cabdijaamac iyo marwadiisa Ilhaan Cabdulaahi Axmed oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Annagana waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Aamiin, aamiin.
Anaguna amiin baan leenahay. Sidoo kale warqadda gacanteyda ku jirta, Cabdirasaaq, waxaa lagu bilaabay: marka hore waxaan salaaminaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka Muusiga Salaamaha. Waan ka qaadnay taas lamidna hawada ayaan u marinaynaa. Waa hambalyo meher wacan. Anigana warqadda gacanteyda ku jirta waxaana kala dirayaa waa Ayaan Maxamed iyo weliba Faadumo Maxamed, Nimco Maxamed, Shukri Maxamed iyo weliba Amiin Maxamed. Dhammaan waxay hambalyo meher wacan ay hawada u marinayaan waa mudane Maxamed Maxamuud Axmed iyo marwadiisa Ayaan oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga. Anaguna waxaan leenahay noqda kuwii isku raaga, insha Allah, wad khayr qabana kala hela.
noqda
Warqadda xigta.
Waa tahay Ifraaxay, warqada xigta aniga waa meherkii way iga baxeen baan u malayn, xaggiyo dhalashadii baan hadda galay.
Waa tahay.
Warqadan labaad waxay dhaheen kolka u horeysa waxaan salaamaynaa daadiyayaasha barnaamijka Muusig iyo Salaamaha, annaguna taa mid lamid ah.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan warqadda dib u dhigano, khadka telefoonka inaad inoo soo dhaweyso.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Muusig iyo Salaamaha ayaynu ku guda jirnaa. Maxaad noo sidaa caawa? Halo.
Marka hore TV-ga inuu iska gaabiyo.
Marka hore waxaan jeclaan lahayn daawadaha khadka ku jira in uu codka iska gaabiyo si markaasi aan isku maqallo amaba ay noo fududaato in annaga iyo isagu markaasi barnaamijka si fudud aanu iskula qayb qaadano. Daawadayaasha kalena, Ifraaxay, sidoo kaleeto iyagana waxaan ku wacyigelin lahayn qof kasta oo markaasi barnaamijka nagala soo qayb qaadanaya inay
Si wanaagsan uu TV-ga iska gaabiyo, haddii kale laysma maqlayo. Fursadaasna inayna ka faa'iidaysanin ayaa laga yaabaa.
Laga yaabaa aad marka si ay uga faa'iidaystanay.
Si wanaagsan.
Warqadii aan haatan gacanteeda ku hayay ee dhalashada ahayd baan, Ifraaxay, yaan weli iska sii gudagelaynaa. Waxay dhaheen kolka u horeysa waxaan salaamaynaa daadiyayaasha barnaamijka Muusig iyo Salaamaha, annagana mid taa la mid ah baanu hawada inin soo marinaynaa baan leeyahay aniyo Ifraaxba. Waxay dhaheen annagoo kale ah Rabaale Maxamed Baaruud, Cabdulaahi Maxamed Baaruud, Cali Maxamed Baaruud, Bukhaari Maxamed Baaruud, Abshir Maxamed Baaruud, Sumaya Maxamed Baaruud, Xamdi Maxamed Baaruud iyo dhammaan ilmo Maxamed Baaruud iyo weliba hooyo Cibaado Weli Macalin ayaa waxay dhaheen waxaan halkan hambalyo dhalasho oo aan la soo koobi karinin aan hawada u marinaynaa. Waa mudane Faysal Heybe Cali Garas iyo marwadiisa Nimco Labqoowe oo uu gabadhi ugu dhalatay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Gabadhaasi oo Ifraaxay loo bixiyey bay dhaheen Ixtilaal Faysal Heybe Cali. Annaguna waxaanu leenahay noqo tii ubadkeeda, tii markaasi waalidkeeda iyo diinteeda iyo dalkeedaba anfacda, soo barbaar ayaanu leenahay.
Annaguna amiin ayaan leenahay. Waxaan jeclaan lahaa mar kale khadka telefoonka inaad noo soo dhaweyso.
Waa tahay. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha. Si toos ayaad barnaamijka ugu guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka nagala qayb qaadato caawa?
Waa magacayga Weyba Bashiir Xaaji, waxaan ka soo wacayaa degmada Sida.
Waan gartay. Walaal, maxaad jeclaan lahayd caawa? Ma salaam baad noo sidaa ma meher baad noo sidaa? Maxaad noo sidaa caawa? Halo.
Walaal, salaam baan sidaaca. Waxaan ka salaamayaa walaashay Wax Bashiir oo ku joogta maxay magaalada Tirdhabo. Haa walaal, waan ku maqlaa.
Soco walaal, waan ku maqalaa, soco. Walaal, barnaamijka waad ku guda jirtaa, salaantaadina waad sii wadan kartaa.
Dhammaan, gaar ahaan wiilkeeda Ayuub Cadde.
Halo.
Intaa walaal, waxaan jeclaan lahaa sister inaad isoo deyso.
Waan gartay walaal, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Laakiin waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha kale ee Ifraaxay barnaamijka iyagana nagala qayb qaadanaya.
Waxaad moodaa inta badan daawadayaasha inay dhibka ugu weynaa jira wuxuu yahay way isdhegaysanayaan. Markasta waxaan jecelahay inaan idinka idin raali gelino, idinkeen halkan idin fadhinaa si aad barnaamijkaad noogala qayb qaadataan, eheladiina, qaraabadiina aad u salaantaan ama aad ugu hambalyeysaan.
Waa saa, Ifraax.
Inaad TV-ga iska gaabisaan, inaad nagu caawisaan ayaan jeclaan lahaa si aan isu maqalo.
Isku maqlo. Aad iyo xoog.
Waad mahadsantihiin.
Waa tahay Ifraaxay, anuu waxaa weeyaan hadda warqadan kale ee haatan gacanteeda aan ku hayo weli dhinaca meheradii baa sii socda.
Si wanaagsan.
Meher bay ahayd warqadda saddexaad ee caawa iigu xigtana. Haddii aan ku bilaabo, waxay dhaheen waa annagoo kale ah Axmed Mahdi Muuse, Xasan Cego, Xasan aan dhehe Xasan Cige Cusmaan, Nadiir Bashiir Maxamed, Cabdisalaan Maxamed Cusmaan, Aamiin Qaamuus Akid iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali, Farxaan Axmed Maxamed, Axmed Ibraahim Axmed, Mustafe Xasan Aadan, Mustafe Yuusuf Cusmaan iyo weliba Ifraax Maxamed. Ifraaxay, adigana kama maqnid baan u malayn. Waad ku jirtaa. Anigana aan dhehe, anigana aan isku daro iyo weliba anigoo Idaaja ah. Waxaanu halkan tahaniyad meher ah oo aan la soo koobi karin aan hawada u marinaynaa. Waa mudane Elyaas Cabdijaamac iyo marwadiisa Ilhaan Cabdulaahi Axmed oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Annaguna waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara ee ubad khayr qabana kala hela. Aamin, aamin, aamin.
Anaguna aamin ayaan leenahay. Heesta labaad ee barnaamijka aan Ku wada
ku daafuranayno bal maxay tahay? Raaxay, anu maadaama marka hore barnaamijka furay, waa inaad bal heesahan hadda aad adigu inoo soo xulaysaan jeclaan lahayn inoo xulay.
Waa fanaan runtii aada u qaaliya oo cod macaan, xidigaha Liibaana ka tirsan, Cabdisho, iyo hees aan filaya inay dhammaan daawadayaasha ay ku wada qanci doonaan.
Waa tahay.
Daawasho wanaagsan baan leenahay.
Dhulkoraysle rug barwaaqo loo riyaaqa, rayo hortay oo rugsiisay roob hilaacay. Dhulkoraysle rug barwaaqo loo riyaaqay, rayo hortay oo rugsiisay roob hilaacay. Sida reenka, reenka, reenka dhibica, rixda laydha, laydha, ruuxdu tii ay raacday waagii. Sida reenka, reenka, reenka dhibica, rixda laydha, laydha, ruuxdu tii ay raacday waagii. Runbay caashaaq igu reebto, kama rayste yaa rafiiqo, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha. Runbay caashaaq igu reebto, kama rayste yaa rafiiqo, ila raadsha, raadsha, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha. Reer wanaagsan raas qaboobo raaxa taalo, hooyo rixna roonow abereg hogaansha. Reer wanaagsan Qabubo raaxataalo. Hooyo rixna ronow aabere kogaansha. Kollay raxma waa gob, raxma waa gob, rajadayda aniga loo rabeeyo raasamaale. Kollay raxma waa gob, raxma waa gob, rajadayda aniga loo rabeeyo raasamaale. Runbay caashaaq igu reebto, kamarayste yaa rafiiqo, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha. Runbay caashaaq igu reebto, kamarayste yaa rafiiqo, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha, ila raadsha. Runbay caashaaq igu reebto, kamarayste yaa rafiiqo, ila raadsha, raadsha, ila raadsha, ila raadsha, raadsha, ila raadsha.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee Raxma waa Gob haddii intaasi aan kaga soo laabano, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markana inaad inoo soo dhaweyso Idaaja.
Waa tahay Ifraax. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa barnaamijkana, si toosa baad ugu guda jirtaa. Maxaad jeclaan lahayd caawa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Yaano.
Maxaad walaal caawa jeclaan lahayd inaad barnaamijka nagala qayb qaadato?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe. Marka magacaygu waa Ikraan Xaaji Rashiid Ducaale.
Waan gartay Ikraan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal. Caawa maxaad noo sidaa?
Walaal, waxaan nii sidaa, maxaan ku dhahdaa, anoo salaamaya dhammaan eheliyadayda iyo maxaan ku dhahdaa intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Waxaan
Waan gartay Ikraan, yaad kalood salaami lahayd adoo ka faaidaysanaya fursadda?
Safiyo Cumar oo hooyadaya, Nimca ugu horeyn ree Xaaji, Nimcaan Xaaji, Deeqa Xaaji, Foosiya Xaaji, Xukun Xaaji, Kawsar Xaaji iyo weliba Muuse Xaaji iyo maxaan ku dhahdaa Cabdisalaan Xaaji, Asay Xaaji. Kolley ma soo koobi kara dan ree Xaaji asalaanta ilaada, dhammaan wixii ree Xaaji oo dhan waa salaamayaa. Iyo walaasha Farxiyo Cali. Maxaan ku idhahdaa, waan salaamayaa wiil aan walaalkay Asad Xaaji oo gabadh ugu dhalatay, maxaan ku idhahdaay, degmada Tuli Guuleed. Waxaan leeyahay cidda soo barbaar iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda Ilaaha kaa dhigo, soo barbaar, soo korbaan leeyahay. Cidda Mushtaaqay, Mushtaaq baa la yidhahdaa. Waxaan u dirayaa, maxaan ku idhahdaay, salaan iyo duco isku jirtaan u dirayaa gabadhan idadoo ahay. Dhammaan reer Xaaji oo dhan waan salaamayaa iyo caruurtooda gebi waan salaamayaa. Anigoo bahda ESTV waan salaamayaa.
Waa tahay Ikran, aad baad u mahadsan tahay runtii, aadna waan kaaga mahad celinaynaa sida aadka u quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Mushtaaq annaguna waxaanu leenahay aniga Ifraaxba soo barbaar, soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo diinteeda intaba anfacda. Adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Ifrax, waa tahay taas Ikraan oo kasoo hadlaysay degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle bay ahayd. Bal haatan iyo waxa gacantaada ku jira ayaan jeclaan lahaa, bal Ifraaxa, inaad adiga.
Waa tahay Idaajaag, warqad waxaa gacanteeda ku jirta meher wacana, waxaa kala diraya waa Maxamed Axmed iyo weliba Cusmaan Maxamed, waa Cali Maxamed iyo weliba Maxamuud Maxamed, Axmed Maxamed, Aadan Maxamed, Cusmaan Maxamed. Dhammaantood waxay hambalyo meher wacan ay hawada u marinayaan waa mudane Maxamuud Axmed iyo marwadiisa Marwo Aamina oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jijiga. Waxaan leenahay soo barbaar, isku waara, isku raaga, insha Allah ubad khayr qabana kala hela.
Kala hela. Aamiin, aamiin baan ugu daraynaa annagana.
Soo barbaar baan leeyahay dadkii isguursaday xataa waxaas waa
Dhammaantood. Waan gartay. Waa tahay Ifraaxay, haatan anigana warqadda gacanteeda ku jirta ayaa waxay tahay waa hambalyo dhalasho ah. Waxayna dhaheen, waxaana kala dirayaa annagoo kale ah bay dhaheen, waa Nuuriye Cabdixakiin Cali Sahal, Sade Cabdixakiin Cali Sahal, Kaafi Cabdixakiin Cali Sahal, Inqi Cabdixakiin Cali Sahal, Khadar Cabdixakiin Cali Sahal iyo weliba Hanad Cabdixakiin Cali Sahal, Buraale Cabdixakiin Cali Sahal iyo weliba Subeer Cabdixakiin Cali Sahal. Dhammaantood waxay dhaheen waxaan hambalyo aan halkan la soo koobi karin oo dhalasho aan hawada u marinaynaa waa mudane Faysal Haybe Cali Garas iyo weliba marwadiisa Nimco Laqoowe oo ay gabadhay ugu dhalatay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Gabadhaasi oo loo bixiyey bay dhaheen Ixtilaal. Annaguna waxaanu leenahay noqo tii dalkeeda, diinteeda iyo weliba dadkeedaba anfacda, soo barbaar ayaanu leenahay. Aamiin, aamiin.
Anaguna amiin baan leenahay. Waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka inaan inoo soo dhaweeyo.
Waan gartay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso, adoo raalliya walaal.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Sihaam Cabdiqaadir. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 16aad, Garab Case.
Sihaam. Waa tahay Sihaam, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Talow caawa maxaad noo sidaa?
Salaamo. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaaladay, hooyaday, aabbahay, gaar ahaan habarartay oo Maraykanka joogta, Farxiyo Jaamac, Farxiyo Maxamed Jaamac.
Hayaa, Yaad kaloo salaamaysaa?
Iyo habaryartay Filsan oo joogta Canada.
Waa tahay, waan jeclaan lahaa Siham inaad in badan aada nala sii hadasho, laakiin khadka telefoonka ayaa ka go'ay baan filaya. Waxaan rajeynayaa inaan isu soo laaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
doono ama mar kaleba ayna soo wici doonto khadka hadduu khadku saamaxo.
Waa tahay Cabdirasaaq.
Waa tahay Ifraaxay, warqadda haatan gacanteeda ku jirta aan noo soo qabto waa tahniyad aroos wacan bay dhaheen. Waxaana kala diraya waa Yuusuf Daahir Macalin iyo weliba Khadar Sheekh Muuse, Ilyaas Xaashi Daahir iyo weliba Cabdi Bile Maxamuud, Nimco Maxamuud Sheekh Muuse iyo weliba Amran Sheekh Axmed, Cabdifataax Maxamed Saciid, Bashiir Cabdikariin, Sucaad Shukri iyo weliba Cabdiqaadir Sheekh Muuse, waa Tufaax Macalin Cabdi, Nasri Ibraahim Khaliif iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Muuse, Najiib Ow Xaashi, Ubax Xaashi Daahir iyo weliba Cabdi Xasan. Dhammaan dadkani aanu kor kusoo sheegnay waxay dhaheen waxaan tahniyad aroos u diraynaa oo aan halkan lagu soo koobi karin waa boqorka iyo boqoradda, waa Cabdilatiif Maxamed Siciid iyo weliba Nimco Mahad Cabdi oo arooskoodu ka dhacay bay dhaheen magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Annaguna waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala Hera, bashbash iyo barwaaqana ku noolaada.
Aamin baan leenahay. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan daawadayaasha aan fursad siiyo oon soo dhaweyno khadka telefoonka.
Halo.
Haye Daja.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, barnaamijka si toosaad ugu guda jirnaa. Barnaamijku waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada Qabdahar.
Qabri Dahar, waan gartay. Maxaad noo sidaa caawa, walaal?
Walaal, dhammaan waxaan salaamay warbaahintii ayay gaartay. Waxaan ka salaamay walaal gabadh saaxiibada oo qaaliya, Hanishaas, oo ka qalinjibisay kuliyadda macadka maareynta, oo qalinjibinteeda aan aada uga dheeraa. Walaal, aad baan halka nooga salaamaya.
Waan gartay.
Adiga saxna walaal, aad baan u salaamaya.
Waan gartay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ma intaasaad jeclaan lahayd caawa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato?
Haa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Runtii waxaan jeclahay inaan mar kale iyadana sidoo kale aan ismaqli doono. Runtii dadka aad salaanta diran u dirtayna waan jeclahay inay ku daawanayeen, salaantaasi mid la mid ahna ay hawada kuusoo marinayaan.
Daawadayaasha qaarkood waxaad moodaa salaamaha inay soo kokoobaan. Hadda sida gabadhan oo kale waxay tiri waxaan salaamayaa saaxiibada oo qalin jebisa keliya iyo Idaajaa iyo Farax bas baan salaamayaa. Waan ku salaamayna anaguna. Haddaad khadka kusii jiri lahaydna Salaantaas kooban waxbaan kaa weydiin lahayn.
Salaam weyn. Waan gartay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay sida quruxda badan eed barnaamijkaad noogala qayb qaadatay.
Daawadayaashana maxaad dhihi lahayd, Ifraaxay? Waxa weeyaan salaanta badiya.
Salaanta, Hambalyada, wax kasta Soo wada.
badiya. Ha badiyaan. Waan gartay.
Hay.
Waa tahay Ifraaxay, warqadda haatan aan Ku hayo aan inoo soo qabto. Waa hambalyo dhalasho. Dhalashooyinkuna caawa, Ifraaxay, sidoo kale aad bay u badan yihiin.
Si wanaagsan.
Waxay dhaheen waa annagoo kale ah Sade Yuusuf Axmed iyo weliba Axmed Maxamed Axmed, Ikraan Cabdulaahi Maxamed, Khadar Cabdixakiin iyo weliba Hanad Yuusuf, Buraale Cabdikhadar iyo weliba Subeer. Dhammaan dadkani aan soo sheegnay waxa ay dhalasho aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan. Waa mudane Axmed Maxamed Cusmaan iyo weliba marwadiisa aan dhehe Ifraax Axmed oo ay gabadhi ugu dhalatay bay dhaheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Si wanaagsan.
Annaguna waxaanu leenahay soo barbaar oo noqotay dalkeeda, diinteeda iyo weliba dadkeedana anfacda, Ifraaxay.
Annaguna aamiin baan leenahay.
Aamiin baad Raacinaysaa.
Waxaan jeclaan lahaa heesta xigta ee barnaamijka.
Waan gartay. Heesta aan noo soo qabanayo, Ifraaxay, waxaan ku dhahay barnaamijkeena aan dhextaalka uga dhiganayno, waxay noqonaysaa waa hees aada u qurux badan oo inoogu looqeynayo mid ka mid ah fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Si wanaagsan.
Weliba oo macnaha fanaankaasi magaciisu yahay Carafaad. Heestaasna waa hees aroos. Bar heestaasi ayaan jeclaan lahaa inaan mar kale daawadayaasha la wadaagno.
Mahuraan isdoortiyo wamatan caashaqu umulkiye kalgacalko, axdigoodu midha dhalay. Mahuraan isdoortiyo wamatan caashaqu umulkiye kalgacalko, axdigoodu midha dhalay. Cawaana arooskani waa madar xigaaliyo gacalmiganiyo xidid maamusugu kulmeeno farxad loo mashxaraday. Cawaana arooskani waa madar xigaaliyo gacalmiganiyo xidid maamusugu kulmeeno farxad loo mashxaraday. Arooskayaga mudan iyo marwo kuwii mahadsan ee maal adduunyiyo hela ubad matana mawlow ka yeel. Arooskayaga mudan iyo marwo kuwii mahadsan ee maal adduunyiyo hela ubad matana mawlow ka yeel. Waa uu martabalo mixibada jacaylkiyo ka midaysan dooqo, wacadkoodu meel maray. Waa ugu martabalo mixibada jacaylkiyo ka midaysan dooqo, wacadkoodu meel maray. Wagaya miftaaxii maamusta nolosha, meheriyo aroosiyo milka wacan ku gaadho farxad loo mashxaraday. Wagaya miftaaxii maamusta nolosha, meheriyo aroosiyo milka wacan ku gaadho farxad loo mashxaraday.
Mawluhu ka yeel arooskayaga mudan iyo marwo, kuwii mahadsan ee mal adduunyiyo helo ubad matana, mawlow ka yeel arooskayaga mudan iyo marwo, kuwii mahadsan ee mal adduunyiyo helo ubad matana, mawlow ka yeel arooskayaga mudan iyo marwo, kuwii mahadsan ee mal adduunyiyo helo ubad matana, mawlow ka yeel.
Waa tahay Mahuraan Isdoortiyo waa mataano caashiq iyo weliba codkii macaanaa ee Carafaad. Haddii intaasi aan kaga soo laabano khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Fardeyso, waxaan idinka soo wacayaa Jigjiga, qabalaha sagaalaad.
Hay, soo dhawow baan ku leeyahay, inkastoona magacaaga si fiican u maqal. Maxaa?
Magacaygu waa Fardeyso, walaal.
Haa, Fardowsa, soo dhawow baan ku leeyahay mar kale. Barnaamijku waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha.
Waan dhawahay walaal, waan salaamayaa dhammaantiin iyo istiisii. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa, walaal, dhammaan Walaashay walaashay Shukri, walaashay Nimco, walaashay Farax, walaalkay Xasan, walaalkay Cabdulaahi, walaalkay Sadaan, walaashay Nimco ku nool Denmark, walaal, iyo saygeeda Axmed Maxamed Cilmi, walaashay Farax iyo ciyaalkeediyo saygeedaan salaamayaa, walaalka Xasan iyo xaruurtiisaan salaamayaa iyo gabadhiisa, gabadhan habadoo ahay Nimca Dheer baan salaamayaa, labadayda caruurtaan salaamayaa, Rante iyo Rayaan, xajigaygaan aada u jeclahay baan salaamayaa, Khadar Axmed Sani, adiga Ifraaxaygeeda tana waan idin salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Anaguna taatu lamid ayaan hawada kusoo marnaynaa.
Mid lamid ah ayaanu
Waa taydaja, waxaad moodaa daawadayaasha inay ku jiraan qeyb aad moodadba inay naga akhrin og yihiin ood is leedahay talo ma warqad bay ka akhrinayaan.
Waa tahay Ifraaxay, hadalka isaga afkaygaad ka xaday.
Aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Guntiiyo gabagabadii ayaan maraynaa, balse warqadda ugu dambeysa.
Warqadda Haata u dambeysa Ifraaxay, barnaamijka muusig iyo salaamaha, xagga dhinaca salaamaha aan kusoo gabagabinayo waa mid meher wacan ah. Meherna uu ku bilowdaan filaya.
Meherna uu ku dhammaaday.
Meherna uu ku dhammaaday. Khayr badan baa soo socda, Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Waxay dhaheen waa annagoo kale ah Axmed Maxamed iyo weliba Xamdi Maxamuud, waa Hodan Maxamed iyo weliba Nimco Maxamed, Yaasmiin Axmed iyo weliba Maxamed Yuusuf, waa Ilyaas Maxamed iyo weliba Mustafa Yuusuf. Dhammaan dadkan aan kor kusoo sheegnay, Ifraaxa, waxa ay meher wacan oo aan halkan lasoo koobi karin ay hawada u marinayaan waa Nadiir Maxamed iyo weliba marwadiisa Ifraax Xasan oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waan gartay.
Annaguna waxaanu leenahay isku waara oo noqda kuwii ubad khayr qaba kala hela oo ku tamashleeya.
Aamiin baan leenahay. Laakiin Cabdirasaaq Cumar baan isli markaad Nadiir tidhi, toloma Nadiirkan Farsamada noo fadhiya.
farsamada inoo fadhiya. Waa tahay,
Waaban xanaaqo, haddana waan isceliyay markaad tiri Nadiir Maxamed. Waxaan filayaa inaan adigana habeen habeenada kamid aan dhihi doono Nadiir Bashiir Maxamed iyo marwadiisa oo meherkooda ka dhacay halkaa iyo halkaa.
arooskiisa. Oo markaas aynu ka tumi doono labada halkan aynu ku ciyaari doono.
iyo dhalinyarada Sidaadoo kale iyo Gaja.
Anigoo kale.
Ilaahay idin soo dhaweeya baan idin leenahay.
Soo dhaweeya, Ifraax.
Waa tahay Cabdirasaaq, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinayay waa anigoo Ifraax Baclula iyo weliba Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja, oo insha Allah toddobaadada soo socda barnaamijka muusiga ee salaamaha idinla socodsiin doona. Dhanka farsamada waxaa inoo jooga waa Nadiir Bashiir Maxamed iyo sidoo kale directorka barnaamijka oo ah Axmed Mahdi Muuse. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaata waa Ciid oo heesiima macaanaa iyo kuwa soo socda ee daawadayaashu dhagahooda ku dhacayay inoo soo xulay.
Macaanaa ee noo soo xulay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Axmed Ibraahim, sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan iloobi karin habayaha barnaamijka waa Ibraahim Cabdi Muuse. Aad baan adigana kuugu mahad celinaynaa, kuuna salaamaynaa.
Ifraax.
Cabdirasaaq.
Ifraxay, waxaa daawadayaasha u sheegtay insha Allah toddobaadyada soo socda inaad barnaamijka ka yara maqnaan doonto.
Daawadayaasha waad ka naxsay baan filayaa. Ifraaxay, runtii gabadh aada loo jecelyahay baad ahayd, muusig iyo salaamahana markaasi iyada lagu bartay, dadkuna markaasi ay aada u jecel yihiin la filankaaga. Macnaha markaasi toddobaad kasta oo markaasi barnaamijka soo geliyana daawadayaal fara badan oo markaasi sii fadhiistaba TV-ga oo dhahay Ifraax baa soo gelaysa adiga dartaana way jiraan, oon muusig babadi aan eegin, Ifraaxay.
Toddobaadkan waxaan rajeynayaa iyo toddobaadada soo socdaba in la dhaho Idaajaa baan sugaynaa. Weliba magacaaga magacyada kale uu ka duwan yahay oo in Idaajaa un la dhihi doono.
Waan garta, ma Ifraax, taa ma dhici doonto. Laga yaabo inaan dad kale aan macnaha ay saa dhahan, laakiin adiga inaan booskaad gaadhay ma filayo iyo boosas kaleba. Ifraaxay, bal waxaad sheegtay inaad toddobaadyadani daawadayaasha waxoogaa aad ka maqnaan doonto. Bal talow daawadayaasha maxaad ku macsalaameyn doontaa, maadaama wax talow ay kugu soo xusuusan doonaan oo ay dhihi doonaan Ifraax habeenkii ay naga tegaysay heeskeedii ugu dambeeyey nagu macsalaamisay kaasuu ahaa? Bal talow muxuu noqon doonaa? Taasaan ku dhaafi doonaa.
Heestaas waxaa inoogu luuqeynayaa waa laba fanaan oo runtii aada u cod macaan, waa Cumar Loof iyo Bureeqa Bilan. Heestaas ayaan jeclaan lahaa inaan ku macasalaameeyo.
Waan gartay. Bal heeskaasi ay Ifraax inagu macsalaamaysay isla markaasina aad kusoo xusuusan doontaan intaa iniga soo laabanayso ayaan inagu dhaafayna, daawadayaal.
Nabadgelyo.
Nimcoy aragtidaadii waxaan kugu nisbeeyaa nuurkii adduunkee. Nimcoy aragtidaadii waxaan kugu nisbeeyaa nuurkii adduunkee. Nicaw xalaalo nolaha adduunyadu wadanaa wilaayay. Nicaw xalaalo nolaha adduunyadu wadanaa wilaayay. Nafta raaxadeeda nuuraan damaynay, nasiibkeenu waa haka abadan ku kulanne. Nafta raaxadeeda nuuraan damaynay, nasiibkeenu waa haka abadan ku kulanne.
Neecawda rabko dhulka naaska siisa lagu wada nagaada. Neecawda rabko dhulka naaska siisa lagu wada nagaada. Waan ku naadinayo niyadii ku raacda, soo noqon ba weyde. Waan ku naadinayo niyadii ku raacda, soo noqon ba weyde.
Noqotaya midaan rabay Nebi Yuusuf quruxdana naaska la wadaagtay. Noqotaya midaan rabay Nebi Yuusuf quruxdana naaska la wadaagtay. Managata dunida Nebi Khadir sidiisii weligaa u noolow. Managata dunida Nebi Khadir sidiisii weligaa u noolow. Nafta raaxadeeda nuuraan damaynay, nasiibkeennu waa ka abadan ku kulane. Nafta raaxadeeda nuuraan damaynay, nasiibkeennu waa ka abadan ku kulane.
Nabarada jacaylka inafeeyey anigoo naxdin bay dhammaysee. Nabarada jacaylka inafeeyey anigoo naxdin bay dhammaysee. Adiguba sidoo kale naxariis Ilaahay kii lagu manaysto. Adiguba sidoo kale naxariis Ilaahay kii lagu manaysto. Nafta raaxadiisa nuuran damayno, nasiibkeenu waa ka labadan ku kulane. Nafta raaxadiisa nuuran damayno, nasiibkeenu waa ka labadan ku kulane. Nafta raaxadiisa nuuran damayno, nasiibkeenu waa ka
abadan ku kulane.
Labadan ku kulane.
Abadan ku kulane.
Labadan ku kulane. Labadan ku kulane.